Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Xasaadu lyowm, inta maanta howla la qabtay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, Allihiina waafajiyey khayrkan. 10-ka bisha lixaad 2026-da, maalintan waa Arbaco, saacaddana waa 2 8 saac, 8:13 ama 2 saac habeennimo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey 51 jeer Qur-aanka inaan dhammayno bifadli illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la akhriyey oo barbar socda qur'aan khatamooyinka, khatamaad kale oo qarsoon. Suurat Alikhlaas waxaa laga akhriyey 7000. Shalay waxay ahayd 14,000, maanta 7000. Waay hal qof keliya waay. Waxaa naga maqan laba qof oo kaalmeyneysay, la akhrinaysay. Ikhlaasna waxaan u dooranay maadaama hal mar haddii Qur-aanka, haddii Suurat Ikhlaas la akhriyo oo saddex ku meel hal meel Qur-aanka u dhiganto, si loo helo saddex jeer haddii la dhameeyo hal khatmo oo dhowr khatamaad ay u noqdaan. Hadda 7000 yaa mobile haystay, yaa boobsin karo? 7000 mise khatmay noqonaysaa? 2000 iyo jajab khatmo ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Intaasi waxaan u niyeysanaynaa marka Suurat Alikhlaas la akhrina, waxaan u niyeysanaynaa qof kastoo majaalis Qur'aan ka soo doonay, qof kastoo ducana ka soo dalbay, qof kastoo dhibaataysan, culays kastoo muslimiinta qabaan meel kasta ay joogaan ayaan u niyeysanaynaa bifadli illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay niyadeennay uu naga aqbalay jala jalaaluhu. Khayr far badan ayaa muuqdo, wanaag badanaa jiro, alxamdu lilah. Maanta waxyaabaha Ilaahay ugu mahadcelinayn waxaa ka mid ah qof aan annaka aan garanaynin inuu noo soo dhiibo toddoba neef, toddoba neef oo ariya oo afar idaa iyo saddex aricad ah inuu soo dhiibo, gaari intuu soo saaruu yidhaahdo culimmada ha loo geeyo. Isla maanta nin Kambaala jooga, isagana asaa qada noo sameeyey, isagana hal neef ayuu asagana soo dhiibay, waa kii aan ku qadaynaynay. Marka annaka ma weydiisan, annaka kama codsan, bifadli Jabbaar subxaanahu wa tacaala, qudrada Ilaahay waxaas ku socdaan, ikhlaaskay ku socdaan, lilaahiday ku socdaan. Marka in yacni Allah jala jalaaluhu markaan sida aan ku wadno kula tacaamulno, wanaaggii uuna barayna asagana noo wado, insha Allahu tacaala khayr badanaa imaan doono, wuuna noo soconaa. Laakiin maalintaan anaka jidka ka leexano ama isu malayno in anaka wax nahay, hawshan Qur-aankayga aqbal waa aniga, waxaan waa burhaan kalaan wadana anaka intaasaan akhrin maya. Akhriskaasaa noo fududeeyey, Qur-aanka asaana baray, asaana abuuray, asaa adduunkaanna keennay, asaa wax naga dhigay. Fikirkan fikir jiray ama waajidii uu aas-aasay oo Turki ku soo bilaabay oo maalin un ka fikiraya inuu meeshan gaarsiiyo, wallaahi maaha, marnama kama fikiraynin khayrka maantaan ku dhex jiro inaan heli doono. Wallahi ikhwaani, farxad idinka ka warqabin ani farxa maanta u dambeeyey salaat alfajr markaan arkay masaajidka saddex saf dhallinyaro u badan yihiin, uu buuxo, xaafaddaana aanan deganayn, meelo kale ka imaanayo oo taacada Ilaahay isla gudanayo, takbiirta isla salaadda isla gelayo, hal mar iskala bax kala wada dhamaynayo salaadda, oo markaa dhinaca iyo midig iyo bidaxa fiiriso qof salaad dhammaystira aadan arkaynin. Wallahi waa farxa, farxa kabiira ma bacdaha farxa. Maamooyin qaar ka mid a jeceyl Qur-aanka ay qabaan, maama hadda Qur-aan deen ku qaadatay, waxay tiri: "Ani free ma rabo, waan haystaa hadda, isku xoolaha iskuma aadana, hal ideemiyey," tiri Qur-aanka. Ya 4 bilood, bishii afaraad maanta u dambeysay lacagay soo diraysa deen hore oo anigoo iska hilmaamay. Waxay tihi: "Maan dhow toddoba khatmaan qaatay, deentii ballantii maanta waa kuu soo diray, ma aragtay?" Ay dhehaysa khidmada oo macallimiinta la siinayo. Marka Ilaahay jala jalaaluhu anagu hanagu barakeeyo. Camalka wuu wanaagsan yahay, laakiin mudaawamaa la rabaa, in la ilaashadaa la rabaa, inaan weydiisan Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wanaaggan uu noo furay inuu noo ilaaliyo, Allah jala jalaal inuu noo barakeeyo.
Allah jala jalaaluhu masaakiinta laga farxinaya inuu noo ziyaadiyo. Allah jala jalaaluhu inuu wax uun naga aqbalo, inuuna aqbalayo aniga shaki igagama jiro. Daliil badanaan haysta inuu Ilaahayna aqbalayo waqtil xaaligan aan joogno, inuu Ilaahayna jecel yahay shaki kama qabin. Waxaan shaki uga qabin, qofaan Ilaahay jeclaan albaabkaas kama soo gelayo. Horta qofaan Ilaahay jeclaan shanta waqti jamaaco kuma tukanaayo. Wallaahi shanta waqti inaad jamaaco ku tukato Ilaahay jecelkiisay ku imaaneen. Allahu yucطi addunya man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucطi addiina ila man yuxib, jala fii culaa. Haddana shaqadeena muxuu ka dhigay? Inteenaan quruxda badanoo macallimiintan ahlu khayrka wanaagsan meesha isugu imaatay, shaqadeena muxuu ka dhigay Ilaahay? Qiraa'at alqur'aan. Yacni wirdigii lagaa rabay inaad akhrisato oo adigu inaad shaydaan iyo cadow iskaga difaacdo, noloshaada ku macaanaan lahayd oo waajib kugu ahaa inaad akhriso, unbaa lacag iyo qada iyo qurac iyo casho iyo shaah iyo biyo iyo meel nabadgelyaho wanaagsanoo qurux badan aada xumaan kaga dhowrsanaysid Ilaahay ku siiyey jala jalaalu. War nicmo weyn maahan, soo maha walaale? Ya soo nicmo weyn maahan? Ani ima soo marin weligii nooca, ilaa Caraba meel kasta aan soo maray, raaxadan nicmadan weligee mahay.